Asalaamu calaykum asxaabta, meel wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn maanta Kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa caawa iyo Manchester United iyo Arsenal oo low yacni mataqaana ciyaaro adag ciyaaraya, laakiin waa lagu kala dhow yahay usoo bixidda caawa Champions League. Waxaanu eegi doonaa maxaa laga yahay xalay min Barcelona, min ciyaarihii kale ee Yurub ka dhacay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee Kamaldaariga maalinka tiimkaaga iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirna saxabka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtahay. Bal Kamaldaariga baan eegi doonaayo. Intaan barnaamijkeenu gudagalina aan u duceyno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkase waxaa ugu weyn caawana waa habeen kale oo tartanka Yurub ee Champions League la ciyaarayo. Manchester caawa loo cimaamaday dhafarna. Manchester caawa dhafarna ma hayo, maxaa yeelay waxaa la keenay cidda 9-ka habeennimo oo row dhiman. Qolyaha Champions League marka waxay tirahdeen nimankan tooda haysata, kuwan oo haddana xaalad xun ka haysta Champions League, haddaad dhafar sii geysaan macnaha waa ka guryama, waxay isleeyihiin naga daa, waxaan waxay usii dheereynayaan. Marka dadkan iyo ayaan lagu sii kicin baa la yidhi, igaaba tooda haysataaye dadka waqtiga ha loo soo fududeeya la yidhi. Macnaha dadka oo tooda iska haysta baa dhafar la sii gelinaa la yidhi macnaha. Marka waa loo cimaamaday. Bayern Munich iyana waa habeenka, laakiin waqti dambe 10-ka 11-ka habeenimo dhiman. Arsenal oo kale caawa 11-ka la geeyey, iyagoo caawa bay soo bixi karaan macnaha. Dadkaas oo kale sport ay haayaan macnaha kuwaas. Marka waxaa la kuwaas dhafar u qalban ya Real Madrid oo kale iyo Napoli caawina 11-ka habeenimo bay jiraan runtii. Min Inter waxa oo dhan waa caawa xilli dambe baa la ciyaaraya runtii, iyadoo mataqaanaa tababaraha kooxda Manchester uu ku kalsoon yahay Ten Hag caawa inay awoodi karaan inay Turkiga tagaan, ay kusoo guuleystaan, kasoo badiyaan Galatasaray. Ya waa ku kalsoona midda uu leeyahay runtii. Midda kale waxaa nagu cusubaan inaan ciyaaraha noocan oo kale noolaga cabsanayo inaan isragayno. Waanu naqaanaa wuri sanadkii lasoo dhaafay Barcelona baan ya Europa League ku kala yani meel ku saarnay wuri, micnaha ha nooga baqin wuri Turkiga caawa inaan ya inkastoo maalin digan xagga inta Old Trafford loogu yimaaday saddex gool laga kiciyay runtii ya, balse waxay leeyihiin caawa na aamina reer Manchester oo taageerayaasha saas uu leeyahay macalinka ya. Midda kale Galatasaray waxa weeyaan markii hore way ku dhibanaan jirtay inay Manchester ka badiyaan, oo waxaad arkay shantii ciyaar ugu horreeyay horey taariikhda ula ciyaareen kuwanu macnaha Galatasaray laba jeerna waa laga badiyay, saddexna bareeja Manchester la galeen. Laakiin wixii intaa ka dambeeyay Galatasaray labadii ciyaar ugu dambeeyay Manchester Champions League la ciyaartay Turkiyaanku waa badinaya runtii. Midda kale Man United weli marna intay baxday garoon Galatasaray intay tagtay weligood goolna kuma soo dhalin. Saddex jeer halkaas ay booqdeen, weligood gool kuma soo dhalin runtii. Ya waa kooxda ay in badan la ciyaareen taariikhda oo ay gurigooda gool kusoo waayeen weeyaan. Turkiyaankii acidiin haysta waaga oo lagu xisaabay in la iska yihiin kooxo aan ashi ahayn lagu tiriyo aad ka baxsan karin aad yihiin. Midda kale Galatasaray ayaa keliya waxa ay dhacday in laba guuldar ay kasoo gaarto kooxaha Ingiriiska. Toddoba ciyaar Champions League ay la ciyaareen, gurigoodana kula ciyaareen, labana way badiyeen, saddexna bareejo la galeen. Ya laba jeer unbaa Galatasaray guuldar kasoo gaartay kooxaha Ingiriiska mar gurigooda kula ciyaareen. Mid waa Chelsea 99-kii, shan gool baa laga kiciyay Galatasaray. Midna waa Arsenal December 4-tii, 4-1 baa laga kiciyay. Waa labada laba koox kaliya Ingiriiska ee inta Galatasaray gurigooda tageen ay ku badiyeen. Højlund baa caawa soo laabanay runtii, waa ninka shan gool dhaliyay afar ciyaarood oo Champions League Manchester United. Taariikhda laba ciyaaryahan baa jira runtii oo iyagoo jira da'da 21 sano jir yaa ka yar oo haddana koox Ingiriiska goolasha ugu badnaa u dhaliyay tartankan iyagoo da'da jira. Waa Fabregas iyo Philip Foden, min lix gool bay ka dhaliyeen ciyaarahan markii ay jireen 21 sano jiradooda ay ka yaraayeen. Marka ninka hadduu caawa gool dhaliyo raggaa buu la simanayaa, uu bareejeynaya. Waxaa la hadalayaa Kobbie Mainoo caawana inuu ciyaari doono. Ninka uu halista badnaayo waa ninka ugu horeeyay Manchester uu ciyaaray Premier League-ba aad loo hadal hayo ee wacdareeyay runtii maalmood xidig ugu fiican ciyaarta la siiyay. Højlund baa usoo laabanaya caawa Manchester. Waa ninka Manchester ugu goolasha badan tartamada dhan xilli ciyaareedkan. Wax inkastoo aanu Premier League gool ugu dhalin, haddana shan gool oo Champions League ka dhaliyay buu ku yahay ninka Red Devil ugu goolasha badan seasonkan. Ya xataa waxaa usoo laabtay Manchester ninkii Antony ahaa oo ayaantanu idina maalin wax soo gaareen. Manchester United inkastoo si xun ugu bilowdeen Champions League, Premier League waxay u muuqdaan inay soo yara kabanayaan ayaantan. Guulo ay kusoo rafteen ay kasoo heleen Everton iyo Luton beri ugu dambeeyay. Manchester in guulxaada Premier League ka joogaan, walow ay guuldarooyin kasoo gaartay Arsenal iyo Manchester Tottenham, haddana way isfurdaaminayaan, si kale usii socdaan ya, balse Champions League bay meel xun ka joogaan oo caawa marka haddii jug la siiyo ciddii ee waa loo yaabaa. Copenhagen afar ay leedahay, Galatasaray afar. Marka Copenhagen taana macnaha caawa la garaaci karaa. Munchen bay la ciyaaraysaa mugtahay. Haddii Munchen caawa, Munchen maray soo baxday, marka Munchen caawa iska sii badinaya kuwaas wax ma laga qaban karo, rikoorkaas iska sii rabaan 10 iyo intaasay tagayaan macnaha.
15 ay tagayaan. Copenhagen marka haddii laga badiyo isku meesha joogayaan. Galatasaray haddii caawa badiso meesha afar ay leedahay, Man United saddex ay leedahay. Galatasaray haddii caawa ay badiso marka waxa weeyaan Galatasaray 7 bay tagaysaa. Ya, 7 ay tagaysaa. Ogowna Manchester kulanku xiga yay la ciyaaraysaa, Bayern Munich bay la ciyaaraysaa. Manchester marka wax walba caawa inay caawa ay guuleystaan, waa inay caawa dhexda xirtaan. Waa ya, waa ka kolley ciyaaraha caawa ka Arsenal oo ina caawa Lens la ciyaaraysa. Marka hore waxay rabaan inay ilmahaas ka aarsadaan. Kulanka hore ilmo Faransa Arsenal ka badi moogtahay, waxaa la yidhi haye horyaalka beeraleyda aad sheegayseen ugu caynaysiin ay ka badi baa horyaalkii Ingiriiska ah. Taasaa ka dhacday meeshii. Arteta wuxuu sidoo kale caawa rabaa inuu wareegga 16 kusoo baxo. Maxay u baahan yahay Arsenal? Kaliya hal dhibcood u baahan yihiin wareegga 16 kusoo baxaan. Mida kale, Arsenal intuu Arteta joogo 2009kii meeshii ugu fiicnayd uu geeyay taariikhda tartan Yurub waxay ahayd semifinal tartan Yurub Liga 2021. Gunners haddii ay habeenka guuleystaan marka way soo gudbayaan, waliba kaalinta koowaad groupka ayay kusoo bixiyaan, kusoo baxayaan Arsenal oo waxay rabaan boos inay ceshtaan bay doonayaan. Khataati inay galaan ma rabaan iyo boos kooxaha boos kale kusoo baxay inta badan koowaad bay ku dhacaan, inay wareegtaan bay doonayaan. Waliba Arsenal way badanayeen afartii ciyaarood ay sanadkan Champions League ciyaareen saddex jeer oo kamid ah, walow Lenska ay caawa la ciyaarayaan ay unbeaten yihiin saddexdii ciyaar ee hore Champions League ula ciyaareen kooxda Arsenal. Marka waa kaayo, waxaana caawa la filaya in meel cusub laga ciyaarsiiyo Zinchenko. Tababaraha Arsenal waa ninka Arteta ayaa u fikiraya in Zinchenko markaan laga ciyaarsiiyo booska khadka dhexe, maadaama ayaantan dhibaatooyin dhaawac khadka dhexe ay soo kordheen. Waana nin ka ciyaari kara booska, waa nin kiyaabo undish, waa ninka meel kasta waa ku fiicna weeyaan, waa geli karaa, maadaama saaca ugu dambeeyay Vieira la sheegay inuu dhaawacmay, inta ka dhiman sanadkan uu garoonka ka maqnaanayo. 13 jeer uu Arsenal xagaan u ciyaaray, hal gool buu dhaliyay runtii, laakiin Arteta wuxuu sheegay ninkan inaan la arki doonin ilaa sanadka cusub, taasoo ka dhigan marka ninkan in 10 ciyaarood Arsenal ay ciyaari doonto muddada taa ya inuu ninkaas seegi doono. Waa sababta Arsenal saacad ugu dambeeyay Emile Smith Rowe uu ka dhaawacan, ninkan oo ka dhaawacan, ay laba ciyaaryahan oo ilmo yaro Jaaba Jaaba Fuddeeriyaal iyo Partey oo ka dhaawacan ay tiim koowaad ay ugu wacdeen. Waa mid la yiraahdo Skelly oo 17 sano jira, Nwaneri oo 16 sano jira. Ya, marka waa kaacidihii horyaalku marka lagu soo laabtana waxa ay ciduhu doonayaan in ay mataqaanaa guuluhu halkooda kasii wadaan, iyagaba hoggaan ku haya. Waa ka dhankan Madrid baa caawa ciyaari doonta Champions League. Blancos dadkii soo baxay way ku jiraan runtii. Blancos marna lagama badin runtii, tan iyo horaan gurigooda loogama badin, tan iyo April horaanteedii loogama badin. Caawa Napoli bay la ciyaarayaan runtii, waxay badiyeen sideed kamid ah sagaalkii ciyaar la soo dhaafay Champions League gurigooda kula ciyaareen koox walba. Midda kale, saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Napoli Madrid ay ciyaareen, Merengueska unbaa wada badinaysa dhammaan ciyaaraha ka. Ogowna Napoli 3-2 lagu garaacay seasonkan kulankii Madrid ay la ciyaareen wareegga lugtii labaad, waa kulmadii labaad in Real caawa lugtii labaad la ciyaarayay. Real Madrid baana badisay dhammaan sagaalkii jeer ee kooxaha Talyaaniga la ciyaareen ee Serie A ugu dambeeyay. Marka ayaantan Serie A way haystaan, Napolina weligeed kamanu badin tartankan, kagama badin Merengueska oo ah kuwa tartankan ugu khatarta badani uguna badan Champions League. Waa ka xalayse waxaa dhacday in gruupkii geerida laysku sii takaatoobay markii Dortmund ay Milan garaacday, PSG Newcastle xilli dambe PSG ay bareejeysay Newcastle. Taas waxay ka dhigan tahay final habeenka ugu dambeeya ayaa la isla gaaray wareegga kan. Kulamada lixaad la kala baxa, cid kasta iyadoo rajo leba habeenka kulamada lixaad ciyaarayaan. Waa sanad aan weli la xaqiijin group oo kulamada lixaad lagu kala go'aamin doono weeyaan runtii. Dortmund 10, PSG 7, Newcastle 5. Ya, waxa weeyaan inkastoo Dortmund ay xaqiijisay booskeeda, laakiin iyagu xataa waxay kulanka dambe si adag uga ciyaari doonaan mataqaanaa weli number one, macnaha way soo baxeen booskooda, way heleen 16-ka, laakiin top one inay kusoo baxaan bay doonayaan, laba kaalinta koowaad inay kusoo baxaan bay doonayaan. Marka taasaa ka dhigaysa markay la dirirayaan PSG inay aad ula dagaalaan. Ya, marka Newcastle iyo Milan inuu isu dambeeyo min shan is leeyihiin, kulankaas ciyaar baa taala. Haddaba Milan maxay kusoo bixi doontaa maadaama min shan dhibcood Newcastle is leeyihiin islana ciyaari doonaan? Milan waxay u baahan tahay Newcastle inay garaacdo oo ay kusoo garaacdo Ingiriiska, ayna rajeeyaan markaa in Paris Germany ya ay ku guuldareysto guriga Dortmund. Wayna yani inkastoo PSG ayna iska ahayn oo PSG oo la yiri nimankan Dortmund waa niman soo baxay, laakiin inkastoo ay ku dagaalamayaan boos koowaad, ya Milan waxay ku soo bixi kartaa walahi waa inay Manchester Newcastle guriga kusoo badiyaan, habeenkaasna PSG loo garaaca. Ya, Rossoneri kaliya hal ciyaar bay badisay runtii, halkaasna waa TB San Siro ku garaaceen, laba guuldara ku dhacday, labana bareejo galeen runtii. Waxba kama qaban Milan meesha. Marka Milan fursad caata bay leedahay bal runtii inay mataqaana wareega xudka u gudbaan. Ya, waa inay St James Park kusoo badiyaan, rajeeyaana Dortmund inay nimanka garaacaan. Marka waa kaa kolley. Ya, Kolley haddii laba kooxoodna ay isku dhamaystaan iyagoo isku dhibcaana, ya waxaa lagu kala qaadaya hadhow rikoorkooda kulmadii hore u ciyaareen yaa badiyey. Kadib waxaa lagu kala qaadayaa goal differencega, waxaa lagu kala qaadayaa kadib goal difference waa goolasha laga dhaliyay, goolasha kooxdu dhalisay, kooxdu inta gool ay dhalisay runtii iyo intay kusoo dhalisay kulmada banaanka. Marka groupkaas group yaab la weeyaan runtii. Waa ka xilli Newcastle taageerayaashooda iyo lejanadooda sida Shearer iyo raggii kale bay careysan yihiin, xataa uu kamid yahay ninka la yidhaahdo Jermaine Jenas. Waxay dhammaantood qabaan, waa guud ahaan falanqeeyaasha ciyaaraha, in xalay in kooxda Newcastle la boobay oo la dhacay, maadaama xilli dambe penalty laga dhigay. Tababaraha xataa kuwan wuxuu leeyahay inay penalty, yani penalty dhammaan u hayn. Shearer oo kooxdan usoo ciyaari jiray, taageerayaashoodu waxay qabaan in penaltiga uu cadaalad dara aha kooxdoodii hore kooxdiisa hore laga dhigay. Jermaine Jenas wuxuu qabaa in xalay laga diiday habeen guul taariikhiya ay Paris kusoo gaari lahaayeen Newcastle. Ani xaaligu markaan arkay Newcastle xaq ku badi rabta oo afar lee ka dhimanta ciyaarta, waxaan iri walee Newcastle waa weynaatay. Aan iri Newcastle waaweynkay noqotay, macnaha lacagta markii la geliyey xoogaa yar lasoo dhisayo waaweynkay noqdeen. Ya wuxuu leeyahay ceeb bay ahayd iyo bahdil bay ahayd buu leeyahay runtii, go'aan xun buu ahaa weli runtii, ya oo aan weli waqti dheer la arkin in kuwa hore loo dhigo. Guud ahaan kooxii xalay xaqiijisay booskooda Champions League waxa weeyaan Barcelona, Borussia Dortmund, Atletico Madrid iyo Lazio waa kuwii soo baxay. Kooxaha mataqaanaa journeygooda Champions League u dhamaadina ee ka hareen waxa weeyaan Young Boys, Union Berlin, Salzburg, Feyenoord, Belgrade, Celtic, Benfica iyo Royal Antwerp. Barcelona ayaana xalay markii ugu horeysay la arkay iyagoo waqti bilaa Messi ay usoo gudbaan wareegga 16-ka. Tan iyo markuu Messi ka tagay waa markii ugu horeysay Barcelona la leeyahay hashac kululac oo candhalaa curatay. Barcelona ma Messi la'aan wareeg group ka soo baxday, waa markii ugu horeysay la arkayo tan iyo markooda uu ka tagay. Cancelo ayaana ka hadlay dhaawacii soo gaarin inaanu ahayn mid halis badan, xoogaa in xanuun uu dareemay runtii, uuna ciyaari doono ciyaarta Atletico. Waa ninkii xalay gool dhaliyay, gool la caawi runtii. Waliba labada jo iyagaa xalay goolashu qaatay, waa min Cancelo min Felix, labaduba Portugal guday bay sameeyeen, maadaama kooxda la ciyaaray Portugal ahaayeen. Annaga ku filna yiriin, annaga isla Portugal nusukii daaya, waan la sugaa daayo. Waa ka xataa Joe oo baryahan gool ka guuray xataa waa runtii. Marka wuxuu sheegay in group halis badan ay ku jireen ya oo mataqaana markaana ay soo gudbeen. Deco baana aaminsan weli Xavi inay ku kalsoon yihiin reer Barcelona madaxdooda, maadaama director isagu wuxuu leeyahay heshiiskan u kordhinayo Xavi, taas shaki ma qabno yiri, macnaha waa ku kalsoona odaga. Waa ka xilli falanqayaashu ay cambaareynayaan laacibka Man City Akanji, xalay mar buu hurdooday kubaddii Man City gool hore laga dhaliyay ee uu ka dhalin yiraahdo Openda. Waxaad arkaysay kubaddii oo lasoo tuuray, ninkan uu ninka saas ugu leexeeyay, kadib ninkan uu orday banooni iska qaataba. Waxa ay falanqayaashu leeyihiin waxoogaa yar buu ninku hurday baa la runtii, intay maskaxdiisa jirtay baa lagu eedeynaya Akanji. Inkastoo Guardiola ninkan ku waashay ammaantiisa uu leeyahay war aniga Akanji nin lamid ayaanta lama soo gadin buuri, macnaha waan u mahadceliyay mar walba madaxda Manchester ii soo gaday Akanji, waa nin meel kasta ku fiican oo ku galay oo ku ciyaaraya, laakiin xalay wuu hurdooday oo yaa. Marka waxay leeyihiin falanqayaasha war Akanji weerarkee maskaxdiisu jirtay markuu Openda goolka u daynayay. Ninka ugu fiican ciyaartu saxal waxaa loo doortay Foden oo xalay goolna dhaliyay labana caawi runtii. Waxaana taariikhda ninka yaabka badan yahay uu yahay Haaland, waa ninka taariikhda ugu dhaqsiyaha badnaa Premier League ka dhaliyay 50 gool. Haaland waa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Bundesliga ka dhaliyay 50 gool. Haaland waana ninka taariikhda ugu dhaqsiyaha badnaa 40 gool ka dhaliyay Champions League. Haaland master record breaker, Haaland weli waa ka rikoordii jibinaya. Xilli ay Man City waxaa la sidii u galeen laga yaabay Leipzig, taas waxay ka dhigan tahay nimankii ma hurdin nimankan, inkastoo labadii ciyaar soo Ingiriiska ay kufeen, Tottenham bay la ciyaaray, iyaga xataa laga soo caleejisiyey oo laba ciyaar saddex ciyaar laga soo badiyey, ama ugu dari doonaan ama marka iyaga haddana lasii weerarin doonaa Man City. Oo markaas City waxay kamid tahay way ku dhibaatoodaan Spurs, laakiin marka cidda marka intaan kadib kufoo kale uma yaalla cidda haddii horyaal rabaan inay afraystaan. Marka Leipzig way ku baasho iska jecel yihiin oo xalay inta laba looga hormaro nimankii ugu bedelay saddexe, ya mar walba mar lix, mar toddobo, mar saddex, mar walba sidaan bay u galaan markay ay Itixaad kula ciyaarayaan runtii. Waxaase la isweydiinayaa war ninka Openda ah ee Man City labada gool ka dheli runtii, weliba ninkaas caadi maaha, saasuu iskaga maraad kuga dhalanaaba goolka kulkan uu ka dheli, kulkan laba ka dheli runtii. Waa ninkaas imika soo jooga lacagtiisa waa 80 milyan la ninkii Openda raba, waana ninka Leipzig intuu tagay dhaliyay 20 ciyaaro 13 gool, saddex goolna caawi weeyaan runtii. Leipzig ku caanan waryahan soo saaridda ayaa hadda nin weyn ka soo baxaya, xilli Neymar rikoorkiisii xal uu gaaray Mbappe. Mbappe imika wuxuu marayaa 4 3 gool Champions League, waa in lamida Champions League haysto Neymarkii ka hajiray Yurub ee Carabta galay runtii dhaawaclaha ahaa. Marka Neymar Kaliyana saas usoo gaar runtii waxa weeyaan mashaqaysta. Xilli Manchester la sheegay mar kale inuu ku laabteen Talyaaniga, goolhayaba Talyaaniga loogu bogay bay leeyihiin runtii. Waxay rabaan baa leeyahay markaan ku caajisay Onana inay goolhayo kale kasoo qaataan bay doonayaan. Waxay arkeen baa leeyahay goolhayaha kooxda Lazio Ivan Provedel, ninka ka oo mataqaanaa ay yacni ku iibin doonin Lazio wax ka yar 35 milyan seasonkan, ayaa hadda Manchester waxaa soo jiitay wacdaradu ka dhigay ninkan habeenkii Champions League xilli dambe intuu soo baxay sanadkan Atletico Madrid uu madax kaga bareejay runtii. Ya marka Man United waxaa la sheegay ninkan Italiyaanka inay xiiseynayso. Red Devil ku faraxsanaa le Onanaha, walow Onana imika Brian wacdareynayo maba jiro goolhaye kaga shabaqi lahaa shabada seasonkan Premier League, isagoo wixii ogaa gool laga dhaliyay radda nin ka fiicanba ma laha runtii oo ka khatar badan. Marka Lazio maalin wadiisa inuu cusboonaysiin doonaysa ciyaartooyga weyn, iminku laka hoos bay u dhigeen sida Philip Anderson, Zagani, Romagnoli, Casella, Giro, ninkan Lotito heshiisyada uu kala saxiixi lahaa wuu joojiyey baa lay runtii, maadaama kooxdu galab galab beri ugu dambe ay noqotay runtii, walow xalay Champions League ay usoo baxeen. Marka Manchester mar kale gool hayihii soo baxayay xilli dambe gool dhalinay bay doonatay baa seasonkan, xataa gool hayuu gool bay ka rabaan maadaama ciddu gool yare ay iska haysato. Saacad ugu dambeyn waa tii ay ka dhaceen Timo Werner. Ilaahay weeriyaan caafimaad qaba cidaan ma siinin. Yaahu ar maxay ilma lag maxay dad wareersan oo weeryahan galab galab weeryahan dabaal maxay kaga dawareegaan, mar waa lagu leeyahay marna kana lagu leeyahay. Yaahu nabadgelyo.